Xarunta loogu talagalay inay ka dhacaan doorashada 25 kursi ee taalla magaalada Beledweyne waxaa maanta ka bilowday lixdii kursi ugu horreysay kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan. Goobta doorashada ka dhacaysa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta guddiga doorashada maamulka Hirshabelle, xubno ka socda guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal, wakiilo ka socda guddiga FID ee federaal, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka socday booliska AMISOM. Kursiga ugu horreeyay Hoob 86 waxaa ku tartamayay Jenaraal Axmed Dayib iyo la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle Axmed Xasan Diini.
Haddaan u gudubno natiijadii doorashada, sidaan ayay ugu kala guuleysteen. Axmed Dayib Axmed wuxuu helay natiijada codadka 24. Fahad Daahir Axmed wuxuu helay 70 cod. Ergada soo xaadirtay cadadkeedu wuxuu ahaa, cod ka halaabay waa 3 cod. Totalka ergada halkaa kusoo xaadirtay ee codaysay waa 97 erge ayaa codaysay. Totalka doorashada sidaa ayay ugu kala guuleysteen: 70 oo Fahad Daahir Axmed uu helay iyo Axmed Dayib Axmed oo helay 24 cod. Waxaa ku guuleysay kursiga nambarkiisu yahay 86, baarlamaanka 11aad, Fahad Daahir Axmed.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Jenaraal Axmed Dayib oo ah musharaxii laga guuleystay, waxaana uu sheegay inuu ku qanacsan yahay habka doorashadu ay u dhacday.
Yacnaha tartan waxaa la yidhaahdo waxaa weeye tartan micnihiis waxaa waaye waa la badiyaa, waa la iska badiyaa, waana la badiyaa. Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa xildhibaanka ku guuleystay Hoob 86 ayaan soo dhaweynayaa. Marka labaadna Ilaahay baar waaye, dadkii xamanaya cafi iyo masaamax waaye. Aniga iyo Fahad Ilaahay wuxuu maqhraati ka yahay xalay isugu kaan horreysay, hal maroo kalena waa kulanay, kulan dambe iyo xiriir dambe midna malihin. Anigu waxaan rabaa in aan maadaama muddo dheer soo shaqaynaya inaan isbaroobeeyo. Dadaaba Ilaahay baar waa inta madaxweyne isu soo sharaxaaba hal cod ma aan helinba.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana u mahad celiyay ergadii dooratay, waxaana uu tilmaamay inuu ka shaqeyn doono horumarinta waddanka Soomaaliya.
Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo laba kelmadood, mid aniga igu saabsan iyo mid ragga soo socda hadda bannaanka taaga oo soo geli doono ku saabsan. Doorashooyinkii dalka ka dhacay, kolley dee inta aniga garaadkayga soo gaari karta waa doorashadii Carto iyo wixii ka dambeeyey. Tii Carta un baanan joogin, inta kale waa dhex taagnaa, hadba sidaan ku dhex taagnaaba. Laakiin mar aniga lii codaynaya tan ay ugu horreysa. Marka tan waxaan ka arkaan rabaa inaan u sheego qolooyin kaloo soo socda. Marka nin xoolo dhaqanaya waxaa la yidhi, nin sheekhu intuu tago uu yidhi, "Ii ducee." Marka uu duceeyey wuxuu yidhi, "Xoolaha kuu barakoobi doona, abaarta waa ka baxaysaa." Marka ninkii intuusan abaartii ka bixin baa calool xanuun badanaa ku dhacay, aad buu u shumay. Shubankii kabacdi baa xoolihii u barakoobeen. Marka nin baa u yimid oo wuxuu yidhi, "Nin sheekhan ka ducaystaan rabaaye, sheekh hebel baa u socdaa." "Warkaas shubanaa ka horreeya, ha u tegin," uu yidhi. Marka doorasho dadban shuban baa ka horreeya, loo adkaysta. Intaa markii laga soo tago, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in xildhibaannimadan ay noqoto mid si saxa u matasha dadka uu matalo ee tirsigeedu yahay 086. Wuxuu noqon doonaa mid matalo Beledweyne, wuxuu noqon doonaa mid matalo Hiiraan, wuxuu noqon doonaa mid matala Hirshabeelle, wuxuu noqon doonaa mid matala Soomaaliya. Intaasba waa loogu adeegi doonaa. Walaashay Khadiijo Maxamed Diiriyaa taagan halkan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad sida loogu soo noqdana ayadaan ka baran doonaa. Waana mahadsantihiin.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable.